Jaalayaal, soo dhowaada. Halkaasay maraysaa xaaladda magaalada Doolow. Madaafiic baa laysku garaacayaa. Ciidamadii Etoobiya waxay fuleen dabaqii Cabdirashiid Janan. Kuwii nabad sugidda waxay joogaan taliskoodii iyo WFP iyo dalcaddii WFP u dhoweyd ayay saaran yihiin. Dagaal qaraar ayaa ka bilowday 2dii saac oo habeennimo, hadda oo saq dhexaana weli waa socdaa dagaalku. Hadda madaafiic ayuu isku beddelay. Ciidamada Etoobiya madaafiic aan caadi ahayn iyo ciidamada Jubbaland oo isgarabsanayo ayaa weeraray taliskii nabad sugidda ay ku lahaayeen magaalada Balad Xaawo. Nabad sugiddu dhaqdhaqaaqyay waday. Waxaa la sheegay inay maantay hub ka qaaday magaalada oo ay geysay Balad Xaawo. Arrimahaas ayaa maaragtay loogu soo gabaday. Haddaba jaalayaal, sababta keentay inay Etoobiya kusoo biidho dagaalka oo madaafiicda ay shacabka ku garaacdo iyadoo ciidanka Jubbaland garab siinayso iyo ciidamadan maaragtay nabad sugidda ee meesha jooga, iyadoo misena madaxweynihii Soomaaliya, hadda fiirsa hadalka, madaxweynihii Soomaaliya uu dhex fadhiyo madaxtooyada Etoobiya, taliyihii nabad sugidda uu dhex fadhiyo madaxtooyada Etoobiya, macebka weyn baa jidha. Warjaalayaal, soo dhowaada. Magaaladii Doolow madaafiic ayaa ka holcayso, iftiinka ma aragtay rasaasta ayaa samada lagu arkayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Guryo badan baa gubanayo oo gurigii nabad sugidda uu ka mid yahay. Soo dhowaada barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada, intaana barnaamijka faahfaahintiisa u gudagelin, inaad muuqaalkan leeg la dhacdaan. Shidaalka keliya oon idinku leeyahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, meeshaanan soo fadhiistaa, kaamirad baan furtay, waa soo duubay, waa soo geliyey, waa wakti keli ah. Leeg saar haddii aad awoodid, kusoo biir YouTube-ka. Jaalayaal, soo dhawaada. Warjaalayaal, sidaad ogtihiinba dagaal ayaa ka bilowday 2dii saac ee habeennimo magaalada Doolow. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Jubbaland iyo ciidanka nabad sugidda ee dowladda. Waxaa ciidanka Jubbaland marka garab siinayo ciidanka nabad sugidda. Magaalada Doolow sidaa ogtihiin Etoobiya gacanta ku haysa, iyadaa ammaankeeda sugta, koontaroolada oo dhan Etoobiya joogta, garoonka Etoobiya joogta, magaalo ay gacanta ku haysa weeye. Waxay la shaqaysaa maamulka magaalada ayay la shaqaysaa. Sidaa ogtihiin baabuur laba ah oo gurmad ah, baabuurtaas inta iyo caawa intaana gelin, shalay gelinkii dambe saraakiil Etoobiyaana iyo kuwa maamulka ayaa u tegey taliska nabad sugidda oo la hadlay. Waxay u sheegeen inay magaalada isaga baxaan 24 saac oo isaga tagaan oo isaga guuraan, baabuurta iyo hubka ay hayaanna inay soo wareejiyaan. Sidaad ogtihiin hubka taliska nabad sugidda yaalla oo baabuurta ah waa ilaa 6 baabuur weeye. Laba ka mid ah waa baabuurtii xilliga Cabdirashiid Janan uu dowladda usoo goosanayo, dowladda ciidankii la qarameynaya baabuurtiisii weeye, waagaa laga qaaday oo laga iibiyey. Sidaasaa nabad sugidda loogu dhiibay, laakiin Cabdirashiid Janan baa sheegtay inuu isagu leeyahay weli. Marka qolooyinkan Etoobiya waxay dhaheen amniga magaaladan sugnaa, maadaama ninkan jaanis ahaan loo arkayey haddii Balad Xaawo la qabsado dowladdu in awood ay ku yeelan kadho, ay ku baahi kadho magaalada Doolow. Si aysan ugu baahin waxaa la yidhi boogu inta yar tahay baa maaragtay lasoo afjaraaye, in ay soo afjaraan ayaa caawa la go'aansan. Inta aan la go'aansan ka hor maxaa dhacay marka? Waxaa la yidhi nin la raadinayo asagu iskeenay, nin la raadinayay oo asagu iskeenay. Waxaa dhacay in ciidamo nabad sugidda ka mida oo laba baabuur wata in ay sameeyeen inay Balad Xaawo u baxaan. Jagboontiga ugu horreeyo marka magaalada Doolow laga baxayo Itoobiyaanka fadhiya, in ayagiiyo Itoobiyaanku isqabteen oo ay ku dhaheen Itoobiyaanku amar ma haysanno, xeradiinni ku noqda, ma bixi kadhaan. Arrintaas way ka biyo diideen, wayna ka dirireen. Adugu israsaasayn baa dhacday. Israsaasayn markay dhacday xeradoodii bay ku noqdeen. Itoobiyaankii waabay isa soo qalabeeyeenba, waa weerareen, saldhiggii bay weerareen. Waxay isweer ka qabteen gurigii ninkaa dhallinyarada ee la yidhaahdo Shiikhaalow oo nabad sugidda haysta ayay isweer ka qabteen. Waxay ka codsadeen inuu isdhiibo. Weliba ciidamada Jubbaland baa loo diray oo waxaa la yidhi u taga. Adigu inuu isdhiibaa laga codsaday, waa uu diiday, waana dagaalama. Hadda marka waa marka Cabbaar markii la joogay oo uu amarkaa diiday, dagaal labaad oo xooggan ayaa dhacay, waana dagaalka socda. Dabaqa Cabdirashiid Janan oo ku yaalay bartamaha magaalada ayay fuuleen Itoobiyaanka iyo weliba ciidanka Jubbaland oo isgarabsanayo. Dabaqa iyo ilaa buundada ayay joogaan, iyo ilaa meesha la yidhaahdo isbitaalka degmada ayay joogaan. Aaggaasoo dhan ayay madaafiic ka ridayaan. Qoladan nabad sugiddaana waxay joogaan taliskii WFP, meeshii dalcadda ayay joogaan, iyaguna wax ka ridayaan. Xilligu waa habeen, dhimasho fara badan baa lasoo sheegayaa, dhaawac baa lasoo sheegayaa, guryo gubtay baa lasoo sheegayaa, laakiin lama xaqiijin karo. Qof meesha uu joogo kasoo bixi karana ma jiro, sababtoo ah madaafiic baa laisku adeegsanayaa. Itoobiyaanku ciidamo fara badan bay magaalada kusoo galeen oo kusoo daadsheen. Qofku marka gurigiisa haddii uu kasoo baxo, cidda dilaysaba ma yaqaan. Marka in berri subax la gaaro oo wax la eego oo meelihii ay wax u dhaceen la eego ama la kala adkaado, caawa ay ninka Itoobiyaanku ay qabtaan oo gacanta ku dhigaan, ma sheegin wax hadda qof kasta markaa wacdiyo reer Doolow. Inta isgaarsiintu waa cariiri, qofkuna wuxuu kuu caddayn karaa in xabadu socoto. Saraakiil baa dhimatay baa la sheegayaa, laakiin lama caddayn karo. Waa sargaalka iyo sargaalka midna lama odhan karo, sababtoo ah nimanka marka lagala xiriiro xabad baa ku socota, kuwaana xabad baa ku socota. Madaafiicdaas arrintaa marka arrinta Doolow caawa ka taagan waa ceeb weyn. Ceeb weyn ha ahaatee, qarankana ceeb bay ku tahay. Nin ka nabad sugidda ee caawa u dagaalamayo dalkeennu dowlad buu leeyahay u dagaalamayo, taliyihiisii nabad sugidda Addis Ababa villa Etoobiya dhex fadhiyaa, madaxweynihii waddankan xukumayna villa Etoobiya Addis buu dhex fadhiyaa. Wiilka Etoobiyaan ee xabadda ku ridayo wiilka nabad sugidda labadaba amaradooda waa waxay Addis bay ka wada baxayaan. Bal mushkiladdaa iyo bahdilaadaaday, madaxweynihii Soomaaliya wuxuu fadhiyaa Addis buu fadhiyaa, taliyihii nabad sugidda Etoobiyuu jiraa, labadiiba caawa Addis bay ku hooyanayaan. Doolow oo Soomaaliya aana madaafiic baa ka holcayso, ciidamadii Soomaaliya iyo ku Itoobiyaanka baa isdagaalahayo, xabad u dhaxayso. Bal ka warrama qadarinta iyo sharafta loo hayo nimankaa, ka warrama. Dowladdii hore waxaa la yaqaanay cidda ay la diranays. Kenya ishayeen Farmaajo, weli Kenya uma tegin intay ishayeen. Etoobiya iyo dowladdu waa ishayaan. Xasanna maalin walbuu dhug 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 usoo leeyahy. Etoobiya keli a waxay fashilinaysaa, mataqaana, oy rabtaa inay bahdisho Xasan bay bahdilaysaa, sababtoo ah waxaa loogu yeeray meesha Addis baa loogu yeeray, mataqaanaa, taliyihiisii nabad sugiddana soo xaree baa la yidhi, ciidankiisii nabad sugiddana xabad baa lagu bilaabay. Bal ka warrama, yaa hadda wiilkaa badbaadinayo u gurmaday? Gurmad yaa siinaya caaw? Xaggee buu wiilkaa gurmad ka helayaa? Wiilashaas hadda nabad sugiddaa oo meeshaa jooga Doolow caawa xaggee bay u wacanayaan? Xaggee bay wacanayaan? Waa inay taliskii nabad taliyihii nabad sugidda inay wacdaan oo Addis Ababa jooga. Waa in madaxweynihii ay wacdaan Addis Ababa jooga. Bal ka warrama madaxweynaha martida waddanka u ah ee waddanka weliba caasimadiisii joogo, madaxweynihii waddankaa la qaxweynayay oo la leeyahay waddankaagii baa xabadu ka socotaa oo waddankaan aad martida u tahay askartiisii baa waddankaagii dhibaato ka samaynayso. Bal ka warrama qabkii iyo sharaftii Soomaaliya. Xasan waa ku ciyaar. Waad aragto, Balad Xaawo xabad buu ka riday, Doolow xabad buu ka riday, waa gubanaysaa. Ilaahay hadduu kuusama ogolaya, Maxaas maanta argagixisadii baa qabsatay, Muqokori horay u qabsatay, Aadan Yabaal horay u qabsatay. Maxaa dhiman? Waa isaga Garbahaarey ciidamada iyo hubka ee ku daldalaya. Wax dhiman hadda madaxweynihii waa guuray, waa inaan anaguna ka daba guurnaa, Etoobiya galna. Ilaa wax dhiman ma leh, wax maanta dhiman. Qodobkaa marka Etoobiya Doolow xaaladiisa, Doolow dagaalkaasaa ka socda. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaad ku daawanaysaan. Halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Balad Xaawo sidaa ogtihiin maanta dagaal baa ka dhacay, dagaal qaraar buu ahaa. Waxaan rabaa inaan idinku update gareeyo dhimashada. Ilaa 7 ruux baa la sheegayaa, dhaawaca ilaa 20 ruux ayuu gaaray oo labada dhinac ah. Intaa marka laga yimaado, magaaladu waa xasiloon tahay, waa degan tahay Balad Xaawo. Sidoo kale ciidamadu xaggee ku kala sugan yihiin weeye su-aasha aada isweydiin kardhaan. Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Ciidanka maaragtay dowladda Waa iyagii maanta qabsaday xarunta isheeg meeshaan la yidhaahdo Waa Beri Iskool iyo jaamacadda farsamada. Waa Beri Iskool bay ku sugan yihiin, jaamacadda farsamadana waa laga saaray oo dabaqii hoteelka laga dhigi rabay oo la qarxin jiray waagii ayay degeen ciidamada Jubbaland. Saldhiggii iyo aaggii magaaladana ayagaa haysto weli ku sugan. Sidoo kale waxaa la ii sheegay dhinacii garoonka oo maaragtay buurtii Cali Dheeraha inay qori sakaawa ay saarteen oo halkaas ay maaragtay qoladan dowladdaana inay doonayso inay garoonka iyo dhankiisa ay qabsato. Xaaladahaasa iska jira. Waxaa laga yaabaa berri in dagaal kale uu dhaco. Ilaahay ha naga najeeyo, dadkeennana maaragtay ha noo sabata bixiyo. Waxaase nasiib darro ah caawa shacabka Doolow ka shacabka Balad Xaawo ka qaxay oo Doolow u qaxay oo caawa misena Doolow ka qaxayo oo meelay u qaxaan aan haysan. Jaalayaal, habeen wanaagsan. Aad baan uga xumahay maaragtay waxa socda, sababtoo ah dadkaygii bay ku socdaan, dadkaygiibaa qaxayo, dadkaygiibaa dhimanayo, dadkaygiibaa isku dhimanayo. Waa nasiib darro aad u weyn, waa siyaasad xumo maaragtay dowladnimadu ay keentay. Habeen wanaagsan jaalayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan keliya idinka codsanayaa muuqaalkan iga fogeeya, meel dheer iga gaarsiiya, leegtana la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Una soo duceeya in dadkaas Soomaaliyeed ee isku le-anaya iyo wiilashaa Soomaaliyeed in Ilaahay kala badbaadiyo. Xasan iyo Damjadiid iyo tiimkaas dhagarta iyo foolxumada ay ka shaqaynayaan in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu ka xijaabo. Maaragtay intaasaan idin leeyahay, habeen wanaagsan.